Waxaan aada ula yaabay qofka raggan garanaya ama mas-uulka garanaya raggan ee reerka garanaya ee shalay awrka loo raray, rugtii loogu furay degan, ee idiin quudhay inaad tihiin koofiyad bacyalayaal aan waxba talada gacanta ku hayn. Taa may suurtagal may ahayn in kelmaddaa laydin idhaaho, milgaheeda maydaan lahayn. Shalay munaasib bay ahayd, maangal bay ahayd, sax bay ahayd inaa Cabdiraxmaan ka horraysiisaan Muuse, sababo badan awgood. Anigu xisbigii Kulmiyaan ahaa, dee siyaasadda xaagaan iyo xeer baa idinka yaalay. Inaad taladaa maalintaa qaadataan sax bay ku ahayd, ciddii kasta ha diido. Maantana sax baa ku tihiin inay tani nagu badbaadisaan. Niman yow rebeeshaasi maanta abaal baa laydin hayaa.
Da kale, nin oday ah oo annaga ah, shaah waa dalbaye, oo annaga ah oo reerkan Garxajis ka soo jeeda ayaa qaadqamax buu ahaa. Mar allayaale markaa loo dhiibana wuxuu odhan jiray Akram. Marka loo dhiibo, marka loo dhiibi waayena wuu garanayaa ninka halkaan u socdaa. Marka loo dhiibi waayana wuxuu inkaara lakuriddan tuuladan maa Ilaahay xagga kale u rogo. Dabeeto oday yaroo ii adeeraa wuxuu ku yidhi, oo Yuusuf Awruur la yidhaah, "Waryaa aw Aadan, in adeer arrinkaagu miyaanu Akram iyo inkaar wax uga dhexeeyaba lahayn?" Imanka waxaan leeyahay qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey, Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn? Ilain may khaldamina. Hadday maantana walaalkood wax u dhiibeen, shalayna walaalkood wax u dhiibeen, dee meel bay ka dhaceen. Waar waxaan leeyahay arrimuhu inkaar iyo Akram wax u dhexeeya ha yeeshaan.
Wuu maqlayaa Cabdicasiis Samalow, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyadda hablaan ahaa, maantana koofiyad baclaan noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xusbiga musharax u yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan irtaa mustaqbal buu leeyahay. Walaal waxba ka soo celin weydo.
Cabdicasiis Samaalena waxaan leeyahay, inkastoo dhowr qof oo hore u jawaabeen, kelmad quraan ka odhanaya. Cabdicasiis Samaale waa ka jawaabayaayo wariga walaan daynay kaas. Waxaan leeyahay, waar madaxweynaha la dhimanin. Madaxweynaha Cabdicasiisow, hungura aad leedaho, han baad leedahay, ha la dhimanin. Shalayto markii aanu awal siinaynay ashraaf baanu ahayn iyo rag karaamo leh. Adina markaanu Garxaji siinay, maxaa koofiyad baclayaasha naga dhigay? Taasi waxa weeye raggii shalay ku siiyey haddaad maanta koofiyad baclayaal ku sheegto, aada iyo aad baad u tiigsanaysay, waad noogu iman doontaa.